Tababarkan oo lagu qabtay markaska dadka maqalka la' ee Madiina Educational Center ayaa waxaa soo agaasimay hay'ado kala duwan iyo ururka dhagoolada qaranka Soomaaliyeed, waxaana ujeedada guud ay ahayd tababar waalidka, qoysaska iyo asxaabta bulshada maqalka la', iyadoo la barayo xeerka caalamiga ee xuquuqda dadka naafada ah. Waalidiin iyo arday ku sugneed goobta tababarka ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay, iyagoo inta badan diiradda saaray in xuquuq loo helo dadka naafada ah, gaar ahaan kuwa maqalka la'. Mas-uuliyiinta markaska waxbarashada dadka maqalka la' ee Madiina ayaa gudbiyey baahiyaha ay qabaan, waxaana ay sheegeen in dadkan ay muhiim tahay in laga taageero xagga waxbarashada iyo adeegyada asaasiga ah ee dhanka waxbarashada. Mas-uuliyiinta markaska Madiina ayaa sidoo kale sheegay inaysan haysanin gaadiidkii loogu talagalay oo dadka naafada ah loogu adeegi lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maantana waxaad iyo aad ugu faraxsanahay inaan isugu imaan halkan oo aan ka wada hadalno xuquuqdan ee dadkan ee naafada. Waalidiintana guud ee dadkan naafada dhoolayaashaan oo maantana noo imaaday, aad iyo aad ugu faraxsanaa, waa idin soo dhaweynayna, soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantiin. Insha Allahu tacaala anigana waxaan ku dadaalaynaa ardaydiina inaan wax barno, idinkana waxaan idinka rajeynaya inaan taakuleysaan oo unu taageertaan arrintaas. Cunugaaga maqalkala markaa la hadlayso ee wejiga uu xira, markaa la hadlayso wuxuu sheegayso wejiga u fur, adigoo farxsan oo aad dareensiinaysid inaad jeceshahay oo inaad wax u sheegto, inaad wax bartay horabo, wejiga uu fur, saas ula hadalna. Ana waa ogahanay idinkaani arday maqala inaa dhasheen, idinka waxaa laga baahan yahay dulqaad kurashaan kusoo barbaarisaan idinka raba idinka. Haddii aa maanta ani iskuulka ka rabto biritole mustaqbalkana dambe aadi asaasiyada guud xiriir leedeen waa adagtahay. Tusaalahaan telefoon ma maqlayo, labadiinan fariin wadaraad oo qoral inuu ku sheekaystaan raba. Haddii san asag waxba aqoonin, labadiina inay wada xiriirtaan iyagoo meel kala fog joogo aad u adagtahay. Markaan waxbarashadan muhiim waa. Baabuur laan, baabuur ma lahan, ardaydana maqalkay laayihiin. Markaan baabuur haddii la ardayda kale ma soco karaan. Marka waxaan rabnahay in laga taageero dhankan gaadiidka. Hal sano bar iskuulkan ka shaqeynayay, mushaar fiican weli ma qaadanin. Bishii u ficda mushaar qaato $50 qaatay. Markaana waxaan rabnaa macallimiintan in la taageero si ardaydan maskaxda u furanto.
Sidoo kale ardayda markaska ayaa baaq u diray hay'adaha iyo dadka taageera dadka maqalka la'.
Waxaa la rabaa dadka naafaha ah oo iskuulaadka dhigto, jiis ha ahaado ama maxaa la dhagool ha ahaado, maqalka la, waxaa la rabaa in aan la takoorin oo la dhihin ninkan waa jiis mase waa dhagool. Marka inta markaan ka gudbo, aniga waxaan ahay iskuulka maamula iskuulka qeybta Madiino ee la yiraahdo Madina Educational Center of the Deaf.
Oo dhagaha la, waxaan ka codsanayaa hay'adaha inayna caawiyaan iskuulka, ay caawiyaan, ee kirada ka dhiibaan, ayna ka dhiibaan maxaa la lahaa fee-ga ee free ugu dhigaan iskuulka. Waa arday dhagala, waxay u baahan yihiin tahay in la taageero. Waxaa ka codsanaya inay si fiican u taageeraan, waan rajeynaya midaas.
Macallimiinta markaska ayaa sheegay inay jiraan dhibaatooyin kala duwan oo ay muhiim tahay in laga taageero markas Madiina.
Takoorkaana dadka naafada waxay ka bilaabataa guriga dhexdiisa. Tusaale, waalidkani oo ardaygani dhagoolkani oo markuu kan kale tayacadiga la sheekaysanayo, midkan dhagoolkani inta fadhiyo, labadooda aad u sheekaysanaya, isagana meesha fadhiyo, waalidkan uu weydiiyey maxay isku sheegaysiin oo idin dhaho adiga uma jiri karto waxa uu sheegaysid wiilkaas cadiga, wiilka dhagoolka ama qofka dhagoolka waxa wiilkaas uu sheeganaysa uma sharxi kartid. Markaan waalidiintan wuxuu ku khasab yahay luqadan ishaarta dhogoladan dadkan ama xaleeshan language inay bartaan si ilmahoodan qudadan uga ilaaliyaan ee u dareensiiyaan inay jecel yihiin, inay la noolaadaan ay u baahan yihiin. Markaan dadkan naafada waxay ku dhex nool yihiin idinka, idinkana waxaa laidinka baahan yahay tixgelin gaar ah, tixgelin guud ah labadaba inaad siisaan, insha Allah. Taashan rajeynayna. Guur la'aanta Guur la-aantan dadka naafada ah, guud ahaan dadka naafada ah, guurkaan aad iyo aad ugu dhiban yihiin, aad iyo aad ay ugu daahan. Tusaale, adigoo naafa haddii aadan dhaqaale haysan, marmar waxaa laga yaabaa guurka inaad sheegto.
Xuquuqda saddexaad oo dadka naafada u baahan yihiin, xaqan u leeyihiin, waxaa ka mid ah inay helaan nolol dhammaystiran. Muwaadiniinta kale nolol dhammaystiran ayay heleen, ayagana inay nolol dhammaystiran helaan. Waxaa ka mid ah in dadka naafada siyaasadda ay ka qayb galaan, madaxweyne uu tartami karo, baarlamaanka geli karo, ya aan lagu tukorin maqal la-aantiisa iyo indhoole indhan la-aantiisa aan lagu tukorin. Siyaasadda waa u siman yihiin dadka oo dhan. Calaa ayati xaal, waxaa keliya oo aan u doodayna waxaa weeye in dadku sinaadaan. Fatima, waxaa keliya u doodayna dadku isku mid noqdaan, dadka naafada iyo dadka kale waana isku mid noqdaan.